Waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu iska casilo xilkaasi, kadib markii mucaaradkiisa iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka maamulkaasi ay ku eedeeyeen in uu galay khiyaano qaran. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo ka tirsan salaadiinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee salka ku haysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Suldaan Cumar ayaa si weyn u maagay madaxweyne Muuse Biixi, isagoona sheegay in madaxweynaha aysan islahayn hadallada uu ku hadlo iyo waxyaabaha uu fuliyo, maadaama uu si hoose ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya xilli bulshada reer Somaliland u sheegay inay ku garnaqsanayaan fagaaro caalami ah oo loo dhan yahay. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay dhaafaan xiindaabkooda, iyaga oo ka gudbay, sida uu sheegay, xuduudka Somaliland, xilli ay ku baaqeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in laga qaybgeliyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale uu sheegay suldaanka in xilligan loo baahan yahay in Somaliland ay wadahadal la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay dhinaca Soomaaliya ka socdaan dad uu ku sheegay inay u qalmin in la hor fadhiisto oo lagala hadlo qadiyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin, sida uu sheegay, Doctor Baadiyo iyo Gulwade, waa siduu hadalka u dhigay. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu isagu naftirkiisa uu wax la wado madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu galay khiyaano qaran. Waxa uu intaasi raaciyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona kula heshiiyey in madaxweyne Farmaajo uu tago Hargeysa si markaasi halkaasi loogu dhammeeyey xiisadii u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo suldaanku uu ku sheegay inay tahay khiyaano loo geystay ummadda reer Somaliland. Cadaadiskuu la kulmayey madaxweyne Muuse Biixi ay kaga imaanayeen salaadiinta dhaqanka iyo mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa inuu ka seexan waayey, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Somaliland ay sheegeen in Muuse Biixi uu qorsheynayo inuu iska casilo xilka madaxweyne ee Somaliland, taasi oo la sheegay inay ku qasabtay jahwareerka soo wajahay iyo xiisadda siyaasadeed ee hadda taagan. Somaliland ayaa waxaa la sheegaa in siyaasad ahaan iminka ay joogto meel halis ah, iyadoo dadka dhaliishan xukuumadda ay sheegeen in Muuse Biixi uu dalka geliyey xaalad culus oo haddii aan laga gaarin soo kabasho aysan lahaan doonin. Wixii wara uu ku soo kordho wararka ku saabsan Somaliland dib ayaad ka maqli doontaan haddii Eebba raalli ka noqdo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu shacabka iyo ciidamada u soo jeediyey talooyin ku aadan bandowgii xalay 8-dii habeennimo ka bilowday magaalada Muqdisho. Qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ka hor inta uu bandowga bilaaban ayuu Taabit ku yidhi: "Maadaama uu caawa bandowgu bilaabanayo dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaa muhiim ah inuu jiro taxadar ballaaran oo dhinac walba ah. Waa inay shacabkeenu xasuusnaadaan in bandowga ay keentay xaalad daruuri ah." Taabit ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan hore u aqoon bandow si la mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoona aysan horey weli u dhaqangelin bandow, taasi uu tilmaamay inay dhibaato ka iman karto haddii aan laga taxadarin. Taabit ayaa sidoo kale askarta kula dardaarmay inay shacabka loo adeegsan rasaas iyo wax kale oo horseedi kara dhibaato hor leh. Ugu dambeyntii, duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa codsi u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi: "Shacabka waxaan ka codsanayaa inay awaamirta ciidanku u hoggaansamaan oo aysan abuurin jawi isfahan darro oo ay guryahooda gaaraan ka hor saacadda uu bilaabanayo bandowga. Mar walba oo si wada jira loo shaqeeyo waxay suuro gelinaysaa in ujeedka la gaaro," ayuu yidhi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, waxay xaqiijisay xalay inay geeriyoodeen saddex qof oo ka mid ah dadkii uu gudaha dalka ku haleelay cudurka COVID-19, waxayna gaartay tirada guud ee dhimashada shan qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawziya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ee arrimaha COVID-19 ku sheegtay in sidoo kale la diiwaan geliyey shalay 20 xaaladood oo cusub. Tirada guud ee kiisaska la diiwaan geliyey ayaa waxa ay noqonayaan markaasi 80 xaaladood oo coronavirus ah, iyadoo ay muuqato in cudurka uu sii fidayo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar ayaa mar kale ka dalbatay bulshada in si saxan ay u qaataan talooyinka caafimaad, kuwaasoo ay sheegtay in qofka ay ka kaalmeyn karaan inuu ka badbaado cudurkan. Ugu dambeyntii, waxay sheegtay wasiirka in dadaal xoog leh ay ugu jiraan sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19 oo uu haatan u muuqdo mid si xowli ah bulshada dhexdeeda ugu dhex faafayo. Ugu dambeyntii, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan dib u dhaca ku yimid doorashooyinka guud ee dalka. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in dhowaan ay suurtagal tahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqaan dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay in guddiga ay doonayaan in dib loo dhigo doorashada ilaa iyo xal Inta looga helayo cudurka COVID-19, balse aysan markaasi weli soo dhammaystirmin talooyinka arrintan ku saabsan ee lala yeelanayo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiisyada sare ee dalka iyo xisbiyada mucaaradka. Ma cadda muddada dib loo dhigay doorashada, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay noqon karto ilaa iyo 6 bilood. Guddiga ayaa ka hor inta aysan ku dhawaaqin go'aanadooda sugaya inay eegaan xaaladda COVID-19 ee dalka, iyagoo rumaysan in maalmaha ama isbuucyada soo socda ay ka sii dari doonto si go'aankooda ugu muuqdo mid gar ah. Lama ogi sida ay suurtagal ku noqon karto arrintan, balse waxay xubnaha guddiga sheegeen inay aaminsan yihiin inay khataro badan ka dhalan karto dib u dhaca, laakiin waxa ay ka sii daran bay yidhahdeen khatarta COVID-19. Cudurka COVID-19 ayaa u muuqda mid ku sii faafaya Soomaaliya, waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama aysan dowladdu lahayn awood ay arrintan wax uga qabato. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan muddo ka yar 8 bil, halka tan baarlamaankana ay ka harsan tahay muddo 5 bil oo keliya. Lamana oga haddii dib loo dhigo ilaa inta ay noqon karto. Sidoo kale waxaan la ogeyn sida ay ku yeelaan xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka bilowday kana dhaqangalay bandowga xiliyada habeenkii soconaya ay soo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ayaa tallaabadan u qaaday ka hortagga faafitaanka xanuunsidaha COVID-19 ee uu keeno coronavirus. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan si ay u dhaqangeliyaan xaaladda bandowga, waxaana war wanaagsan noqday sida dadka ay ugala shaqeeyeen laamaha ammaanka dhaqangelinta bandowga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa dadka reer Muqdisho ka codsaday inay u hoggaansamaan awaamiirta qaranka. Bandowga oo bilaabanaya 8da fiidnimo habeen kasta ayaa ku eg xilliga waaberiga ee 5ta subaxnimo, waxaana bandowga uusan saameyn ku yeelan doonin goobaha lagu iibiyo raashinka, gaadiidka gurmadka degdega iyo xarumaha caafimaadka. Muuqaalo laga soo duubay waddooyinka ayaa muujinaya sida ay waddooyinku u haawanayaan marka laga soo tago inay ku sugan yihiin ciidamada amniga ee dhaqangelinta bandowga xaqiijinaya. Magaalada Muqdisho ayuu xalay xaalkeeda ka duwanaa habeenadii lasoo dhaafay, waxayna tani dadka xasuusisay xilligii midooda maxkamadaha Islaamiga iyo dowladdii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo magaalada bandow ku soo kala rogay sannadihii 2006dii iyo 2007dii. Tan iyo markii ay dhacday dowladdii militariga ayuu bandowga noqonayaa kiisii saddexaad ee ka dhaqangala magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa digniin xooggan u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo uga digay inay kordhiyaan qiimaha maciishada dalka. Kheyre ayaa arrintan sabab uga dhigay maadaama shalay ay dhaqan gashay canshuur dhaaf ay dowladdu u samaysay maciishada daruuriga ah ee dalka la soo geliyo. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa yimid iyadoo ay jirto cabsi xooggan oo laga qaba inay yaraato maciishada dalka soo gasha sababo la xiriira cudurka COVID-19, taasina ay horseedo in ganacsatada ay sare u qaadaan qiimaha maciishada, kadibna ay dhalato xasarad xagga cuntada ah. Si arrintan looga hortago ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay maalinkii Talaadada ku dhawaaqday in canshuurdhaaf loo sameeyey qaar ka mid ah cunnada qutul daruuriga ah ee dalka soo gasha, taasi oo lagu sheegay qoraalka in looga hortegayo koror ku yimaada qiimaha maciishadda. Tallaabadan ayaa la sheegay in dowladda ay uga gol leedahay inaysan saameyn ku yeelan maciishada dalka tallaabooyinka looga hortegayo faafidda cudurka COVID-19. Raashinka canshuurdhaafka loo sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa bariiska iyo timirta oo ay sheegtay xukuumadda in loo sameeyey canshuurdhaaf dhan 100%, halka burka iyo saliidda loo sameeyey canshuurdhaaf dhan 50%. Markanna wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay askar lagu eedeeyey kufsi Janaale ka dhacay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaradda la soo gaarsiiyey kiiska eedeemo la xiriira kufsi laba gabdhood loogu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaraddu waxay cambaareynaysaa falkaasi foosha xun oo xadgudub ku ah diinta Islaamka, xeerarka ciqaabta ciidanka xoogga dalka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana baaris ay ku wadaa wasaaradda falkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana baaristaas wadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciddii ay ku caddaatay eedeemahaasi kufsiga ah la marsiin doono ciqaabta ay mudan tahay. Ugu dambayntii, qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay caddaynaysaa in cidna aan loogu dulqaadan doonin ficilada foosha xun ee noocan oo kale ah, islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda kuwa geysta falalka arxanka daran. Markaan dhanka iyo Somaliland wararka ka imaanaya haddaynu fiirino, Kheyre ayaa arrintan sabab uga dhigay maadaama shalay ay dhaqan gashay canshuurdhaaf ay dowladdu u samaysay maciishada daruuriga ah ee dalka la soo geliyo. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa yimid iyadoo ay jirto cabsi xooggan oo laga qaba inay yaraato maciishada dalka soo gasha sababo la xiriira cudurka COVID-19, taasina ay horseedo in ganacsatada ay sare u qaadaan qiimaha maciishada, kadibna ay dhalato xasarad xagga cuntada ah. Si arrintan looga hortago ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay maalinkii Talaadada ku dhawaaqday in canshuurdhaaf loo sameeyey qaar ka mid ah cunnada qutul daruuriga ah ee dalka.
Soo gasha, taasi oo lagu sheegay qoraalka in looga hortegayo koror ku yimaada qiimaha maciishadda. Tallaabadan ayaa la sheegay in dowladda ay uga gol leedahay inaysan saameyn ku yeelan maciishada dalka tallaabooyinka looga hortegayo faafidda cudurka COVID-19. Raashinka canshuurdhaafka loo sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa bariiska iyo timirta oo ay sheegtay xukuumadda in loo sameeyey canshuurdhaaf dhan 100%, halka burka iyo saliidda loo sameeyey canshuurdhaaf dhan 50%.